Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalem. Magacaygu waa Doctor Cabdulaahi Maxamed Muuse. Waxaan ka howlgalaa qeybta caruurta iyo dumarka ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Maanta halkaa waxaan inoo jiifo oo aanu kusoo gudbinaynaa cunug yara, ilmo yaroo dhowr iyo toban jir, dhowr iyo toban beri jira, dhowr iyo toban maalmood, kaasoo waxa weeyaan xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, una baahan in wax laga qabto. Cunuga waxaa haya ama waxa weye ilmaha yar waxaa haya waxa weeyaan wax la yidhaahdo congenital disease uu ku dhashay, oo aynu kala xiran yahay in xidmaha qayb ka mid ay xiran tahay oo uusan saxaroonaynin ilaa iyo intii uu dhashay. Deetana ay calooshii barartay. Waxa weeyaan xaaladiisuna ay sidaa u adkaatay. Isbitaalka marka la keenayna waxa weeyaan uu intaan kasii darnaa ee hadda dawooyin badan oo la siiyey uu hadda sidii horeeta dhaamo, laakiin weli uu u baahan yahay qalliin degdega. Qalliinkaasoo waxa weeyaan dhinacii suuxdinta, qalliinkii waa u heli karaynaa anagu, laakiin dhinacii suuxdinta ayaa xoogaa problem ka jira. Waxaa loo baahan yahay qalab ama device la yidhahdo ventilator aan meeshaan oolin hadda, aan isbitaalka oolin, iyo waxa weeye dawooyin kaleeta ventilatorkaasi ku shaqeeya ama qofka ilmaha yar ee la suuxiyo la siiyo. Marka waxa weeyaan ilmahaasoo wuxuu u baahan yahay in meesha uu qalabkaas ka helaya si degdega loo gaarsiiyo, si loogu qalo ama loogu fudude xaaladiisa caafimaad wax looga qabto haddii Rabbi idmo. Waxa weeyaan haddaanu nahay marka tiimkii gacanta ku hayay iyo dhakhaatiirtii, waxaanu codsanaynaa waxa weeyaan ilmahaas yar in la caawiyo, islaamnimo lagu caawiyo, soomaalinimo lagu caawiyo, biniaadamnimo lagu caawiyo. Cid walba oo ka qayb qaadan kartana ay uga qayb qaadato. Waa dad masaakiina oo waxa weeyaan family ahaan waxa weeyaan aan waxba haysan oo aan awoodi karaynin inay meelahaas kaleeto u qaadaan. Marka waxa weeyaan qofkii halkan wax looga qaban kari waayo ama waxyaaluhu u baahnaa wax ka mida halkan laga waayo. Marka sidaasaan codsanayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad wacalaa aalihi wasaxbihi. Walaalayaalo, warta waa saxo sida doktoorka uu u sheegay ama dakhtarka ilmaha gacanta ku hayay, waa runtiis. Wax oo mataqaanaaye oo awood ama sane oo u hayo ama aan ku qaado Muqdisho ku geeyo ama Nairobi aan ku geeyo ma haasto. Aabbo waxaan ahay 12 caruur yar ee haasto. Cunugaanaydo cilada xanuunkan wuuna ku dhashay, afka ayuuna saxarada ka dhigayaa. Dee kulley ummadda Soomaaliyeed iyo wixii muslimiin iyo meesha caalamka wixii wax ii qaban karo, cunugaa iiga qaban karo baan u baahnahay. Arrintiisana kulley daktarka waxoo dhan waa nii sheegay. Anigu waxaan ahay aabbo 12 ciyaal haasto oona wax dhaqaalana aan haysanin, oo dhakadiisa saaran, oo xamaale eh, oo shamiindo ka xamaasho. Wax aan u awoodana ma jirto. Cunugiina xaaladiisii waa noocaasayda ada aragteen, aadna u jeedaan. Marka ummadda muslimiinta ee meel walba ay joogaan ama soomaalinimo noqota, waxaan niiga codsanayaa inaa cunugaas ninkii wax igu qaban karo bilo-aadinimo inuu igu qabto. Anigu waa murugeysanahay, habartii dhashay waa murugaysan tahay, annagoo dhanba murugaana saaran. Dee cunug dhan oo iska haysato oona afkii ka saxaroonaya, saxaradii afka ka dhigayo, dee waa maqaadiir xagga Ilaahay ka timid waaye. Marka arrintaas meeshii wax laga qaban karo inaa si muslimnimo, si bilow aadinimo, si Alla ka cabsi inaa wax lagu qabto ayaan rabaa. In weligiis aalihiis adeecad soo istaaga ama telefishin ka hadlayna miya. Maanta duruufta i keentayna waa duruuf inaan hadlo oone wixii awood aan u haayo ayna jirin, oona ilmo kale oo asaga kasii yaroo sanad ay kala weynyihiin xaafadii ay dhex joogaan. Marka dee aabbo uur dooxanana kulley Soomaalida qofkii wax ugu tari karo oo i caawin karo inuu i caawiyaan kulley u baahnahay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.